Magaalada Hargeysa ayaa munaasabad qalinjebina loogu qabtay dufcaddii 11aad ee ka qalinjebisa jaamacadda Alpha University, kuwaasi ardayda ka qalinjebiyay ee barteen culuumta kala duwan ee bixisa jaamacadda Alpha. Waxaana munaasabadaasi qalinjebinta kala soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan golayaasha guurtida iyo wakiilada, waalidiin mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay maamulka jaamacadda Alpha University, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen culuumta kala duwan ay barteen ardayda sanankani ka qalinjebisay jaamacadda Alpha.
Halkaas aniga saaka waxaa farxadaya, anigoo guddoomiyihii guud ee jaamacadda Alfa shanteeda faracba, inaan halkan saaka u sharciyeeyo ardayda qalinjabinaysa jaamacadda. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaaha halkan isugu keenkeenay saaka ayaa mahad iska leh. Asaga ayaa gartay inuu halkan na keeno, asaga ayaa gartay inaynu isu nimaadno. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inay si wanaagsan inoogu dhammaato.
Dufcaddii ugu horreysay jaamacadda ka qalin jabisay sanadkii 2012-kii, dufcaddii 11aad oo maanta ahina waxa ay ka qalin jabinaysaa maanta. Waxa ay tiradoodu dhan tahay dufcadda maanta baxaysa 914 arday oo hortiina fadhiya. 914-ka arday waxay iskugu jiraan 101 arday oo master program ah, 813 arday oo degree program ah, kuwaas oo ka kala baxay lix kuliyadood oo ay hoos tagaan 16 department oo undergraduate-ka ama digriga ah, iyo siddeed kuliyadood oo programka masterka ah. Marka la isku darana waa 914 arday oo aan lagu darin ardayda sanadkan ka qalinjabisay jaamacadda Alfa faracyadeeda magaalooyinka Berbera, Burco iyo Laascaanood iyo Boorama aanay ku jirin, laakiin Hargeysa campus oo keliya ayaa tiradiisu intaasi ay dhan tahay. Jaamacaddu waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Burco, Berbera, Boorama, Laascaanood iyo Borama. Programka masterka 2016-kii baanu aasaasnay, laakiin waxaananu ku aasaasnay xidhiidh na dhex maray jaamacadda Lincoln ee dalka Malaysia. Guud ahaan marka jaamacadaha dalka la eegayana, waa programka keliya ee noociisa ah ee jaamacad ku taalla Somaliland ay affiliate garayso, kaas oo ardayda master programka ee jaamacadda Alfa ka baxa shahaadooyin certificate-kooga iyo transcript-koogu uu si toosa uga yimaado dalka Malaysia, oo halkaasi si toosa ay ula qalinjibiyaan.
Marka arday, fariinta waxaa idin leeyahay maanta, dee ninkii shaqo helay halkaa ka baxow, jaamacaddii waa idin sugaysaa, annaguna waan idin sugaynaa insha Allah. Aad iyo aad waad u mahadsantihiin.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka ardayda sanadkani qalinjebisay iyo waalidiinta ay ardaydoodu halkaasi ay ka qalinjebiyeen, waxaana yidhaahdeen:
Marka ugu horraysa, naftayda iyo dhammaan nafaha kale ardayda maanta qalinjabinaysaba aan idhaahdo hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Qayb weyn ayay ku leeyihiin macallimiinta iyo guud ahaan jaamacadda Alfa. Sharcigu wuxuu baray waxaan xaq u leehay iyo waxaanan xaq u lahayn buu baray.
Runtii daqiiqada ka hor buu inuu weriyihii weydiiyey maanta dareenkaaga ka hor. Muhiimaddu maaha dareenkaygu inuu isbedelo ee wixii aan Alfa ka bartay waa inay beddesho. Run ahaantii, marka la eego dalkeenna, sannad kasta waxaa ka qalinjabiya kumanaan arday. Ardaydaasi waxay ka mid yihiin ubaxa Jamhuuriyadda Somaliland. Qalinjabintaasi waxay soo kordhisaa heerka shaqola'aanta dalka. Qalinjabinta hadafka iimoobay, himilada indhaha beeshay iyo talada aafowday, isticmaalka qalinkoo dharaar loo ilbixin waaye, waa waxaas qow iyo kubaday umal wareerkaase.
Waxaan hambalyada koowaad u dirayaa dhammaan ardayda rumeeyey hamigoodii ahaa in ay soo gaadhaan halkaa maanta ay joogaan. Ta koowaad ee suurtogelisay inay halkaa ku soo gaadhaanna waxaa weeye amniga aynu haysanno. Ilaahay haynoo siyaadiyo dhammaantiin, aamin dhaha.
Ardayda ka qalin jabinaysa Alfa waxaan u sheegayaa, markaad maanta koofiyadda halkaa dhigtaan, ha u malaynina horta inaad qalin jabiseen. Waxaa idiin hadhay nolol aad u dheer.
Oo aad u cakiran oo laydinka rabo idinku inaad baqdaan wixii aad soo barateen.
Ardayda halkan maanta isugu timi qalin jebinaysana waxaan leeyahay hambal iyo dhammaantiin. Ma aha bardhamaad ee waa barbilo wanaagsan. Dhammaantiin waxaan rajaynayaa maanta waxaad barateen aqoon, laakiin aqoonta waa inaad mar walba isku daydaan inaad ku labaysaan xirfad.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay xubno ka mida golihii wasiirada ee kala soo qayb galay munaasabadda iyo xildhibaano ka socday golayaasha guurtida iyo wakiilada, waxaanay dhammaantoodba si isku mid ay ugu hambaliyeeyeen ardayda sanadkani ka qalinjebisay jaamacadda Alfa.
Balyeeyo sidii rag iga horreeyey, waalidka ku soo tabcay ee koriyey ee muddada tobannaanka sana ah soo dhisayey ardayda maanta qalin jebisay, culays weyn baa ka degay maanta oo ay ku beegan maalintii dhalashadii Rasuulka calai salatu wasalaam. Waxaa aad iyo aad farxad runtii aan ula qaybsanaynaa 914-ka waalid, 914-ka arday waalidiintooda iyo qaraabadooda runtii.
Soo koriyey cid kaleanu mahadnaqayaa ma jirto, waalidka ayaanu mahadnaqayaa.
Barteen inuu Ilaahay ka dhigo kuwii dantooda, kuwii diintooda iyo dalkooda iyo dalkaba ku anfacay inuu Ilaahay ka yeelo.
Faracyada markaasi gobollada ee jaamacadda, barayaasha jaamacadda iyo waalidiinta ku soo tabcay ardayda qiimaha badan ee maanta midhihii ay wakhtiga dheer u soo sabrayeen goosanaya ee la farxayno. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa ardayda maanta qalinjabinaysa ee markaa jaamacadda Alfa ka qalinjabinaysa ee 914-ka, weliba Hargeysa oo keliya.
Waxaan hambalyaynayaa marka koowaad ardayda halkan maanta ku qalin bedelanaysa ee ka kala baxay kuliyadaha kala duwan ee ay ku barteen culuumta kala duwan ee ay wax ku soo barteen gobollada dalka ee faracyada kala duwan ee jaamacaddana ku leedahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan hambalyaynayaa waalidiinta soo garab taagnaa ee siiyey xuquuqdooda rasmiga ah in ubadka ama dhallinyarta la siiyo xuquuq waxbarasho. Waxaan ugu hambalyaynayaa waajibka mas'uuliyadeed ee saarnaa ay guteen. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Ardaya ee badan leh maanta qalin jabiyey, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ardayda maanta qalin jabisa ay ku jiraan si gaaraan ugu hambalyeynayo mas-uuliyiinta golaha, xildhibaanada golaha wakiilada, xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf iyo xildhibaan Xasan Dhuxul Absaalax.
Ugu dambeyn, waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda sanadkani ka baxday jaamacadda Alfa.
Salaama adeerkiin. Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.